Marka qabiiladan hadda Galadiga, Wacdaanka, Biyomaalka, Hintiraha oo laysku leeyahay. Marka waa jirtaa iyada in meesha ugu horeeya oo lasoo weeraro oo ajnabi lagu dila ay ahayd Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa Yuskooni hadduu maanta noolaan lahaa, hadii la yidhaha saca ratigaa soo dhow, inuu xumaan u qaadan lahay. Oo qof kasta asoo nool oo kuu sawirmayo jasiirada ku nool, haddana nin jiray ma aha. Wiilwaalna waa legend la aruuriyaa la yidhaha, shaksiga Wiilwaal la yidhaha iyo cid ka farcantay meelu joogay ilaa hadda cid taqaana ma leh.
Maxaan ka naqaanaa laftigiisa shiiqii caanka ahaa ee Sheekh Xasan Barsane Gaaljecelka ahaa? Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maanta waxaa marti igu ah maadiha gaartee Professor Yaxya Caamir, oo aan jecelnahay wax badan oo ku saabsan taariikhda iyo dhaqanka iyo afka ummadda Soomaaliyeed inta uu ka yaqaan inaan kala sheekeysano. Professor, markaa kusoo dhawow barnaamijka Litacaarafu.
Waa ku dhawaa, waa mahadsantihiin.
Professore, inta aan u guda gelin ciwaanka aan rabno inaan ka hadalno, waxaan rabaa inaan marka hore aan anigii dadweynaha waxoogaa aan ogaano wax badan ama taariikh nololeed kooban oo kugu saabsan adiga ka professor ahaan, deegaanka ku dhalatay iyo beesha ah ka dhalatay iyo reer abtiyaal ku ah. Soo dhawow.
Waxaan ku dhashay tuulada la yidhaha Masagawaay oo ka tirsan degmada Galcad oo ku taal koonfurta Galguduud. Aabba iyo hooyo waa isla qolada meesha degto ul. Dadka la yidhaha eedadiisaa laga dhalaa camal marmar. Marka wax kaloo intaas ka badan ma ogi.
Masagawaay marka waa nimo cislaha dego Abgaala.
Haa, iyagaa degaanaya.
Professor, aad aa mahadsan tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qabiiladii Soomaaliyeed ee la dagaalamay gumeystaha, kaalinna ku lahaa xorriyaddii dalku qaadanayay. Horta markaan ka hadlayno xorriyaddii, yacni halgankeedii, ma waxaan isla qarsanayn in aan loo wada sinayn ee loo kala dhawaa?
Ma halganka waa loo sinaayo, Soomaalida dhan waa ka qayb galeen, haba loo kala bato. Meel walba culeys ka saaran markaas waxaa la ekaanayo halganka ay uga hortegayso. Marka Soomaalida dhan waa ka qayb gashay halganka oo gobonimo doonka hadduu ahay hadda ugu dambeeya. Oo Leegada waxay xafiisyo ku lahayd Jigjiga, haddaa xusuusto, waxay ku lahayd dhulka NFD, waxay ku lahayd Jabuuti, meelo wadanka oo dhan bay ku fidsaneed. Ma ahayn koonfurta oo keliya, meel kasta branch ay ku lahayd markii la aasaasay.
That means waxaa waa marka NFD qabiilka joogana qayb uu ka ahaa, kii Soomaali Galbeed joogana qayb uu ka ahaa.
Ha, kulli qaybay ka ahayd. Lacagaha oo receiptskooda hadda waa iga dhumeen, ma meeshaana ku kaydsanaa jiray xarunta SYL, qaarna anaaba hayay. Lacaga nushina laga soo dhiibay Jigjiga arkay dadaa kasoo lugeynaya Jigjiga si inta imaanayeen si ay qayb uga qaataan, ama messageka gacanta lasoo gudbinaya isticmaalaa jiray. Marka fariin Gaarisa ka timid ama Jigjiga ama Jabuuti oo lagu keeni jiraa jirta oo laysku soo dhiidhiibayo, muddo kadib imaanaysay, golaha ka dhisnaayo oo hogaankooda leh oo madaxdooda leh oo hoos tago. Branch aad ugu ballaaran waddanka oo dhan.
Iyo marka aan daadejino, marka waxaan rabnaa koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka koobnayd, beelihii Soomaaliyeed ee si gaara koonfurta Soomaaliya xorriyaddii maakano sheek gumeysiga la dagaalamay ee gumeysiga Talyaaniga caabiyey, maxaan ka ognahay?
Waa badan yihiin, beelo badanaa ka dagaalameen. Haddii hadda beelbeel loo kala qaado, ururay ahaayeen markoodii hore oo SYL ahaan, laakiin shakhsiyaad beelna aan markaas lagu tilmaamayna culeys iiga haya dartiis isticmaarka uga hortagina waa jiraan. Oo qeybahaas waxaa fiicnaa lahayd dadka oo historiga ku takhasusay iyo dhaqanka in si gaara loo weydiiyo. Laakiin bacdama aan nool nahay, waxyaaba badan inaan ogaana isku daynaa. Qofka bini aadanka aho halganka waa laga wada qeyb galay, haba loo kala badnaado, laakiin halgan oo dhan ba sida uu lamid yahay mirihiisa si siman looma qeybsado, ama kuwa qeyb oo halganka dhabta ka ahay maba dhadhansadaan. Qolyo kalaa laga yaabaa inay dhexda kala kulmaan ay hore u qaataan.
Marka halganka dadkii udubdhexaadka u ahaa alaaba taariikhdu ma warisaan u fahmay.
Ma dadka udubdhexaad ku ahayd midba waqtiga u dhacday taariikhda, midba qofbaa horjooga ka ahay. Ee halgan Soomaaliya oo dhan geeska gees isku si loo qaatay kii SYL ka jiray oo hal mar la wada dareemo, laakiin inta kale waxay ahayd waxaa regional ama zoono gaara kacdoon ku saabsan. Qolyo kale xataa gacan ha siiyaano marka dambe oo ha ku biireen, laakiin ma jirin hal koox oo wadanka oo dhan isku si heerka ay SYL gaartay. Waqti aada loo bislaaday ahayd oo dagaalkii labaad adduunka marka askartu ay kasoo noqdeen, khibraddii ay soo heleen oo Soomaaliya oo dhan baa laga qaaday askartaas, taasaa wax bedeshay iyaduna.
Professor, aan laba u kala qaadno marka SYL aan dhinac dhigno, Halgankii goonigoonida ahaayna aan dhinac dhigno, aan ku bilaawno midka goonigoonida ahaa. Beelihii Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya degay ee halgamayaashoodu yacni taariikhdu ay xustay oo la dagaalamay gumaystaha, haddaan beelbeel isku tegna isku aan isdhahno uga sheekeeya, yaan ka tilmaami karnaa?
Horta aaday u badan yihiin, midaan ka qaybgelina maba jirayso. Mid kasta waktiba qolaa hogaaminaysa. Waxaa laga yaaba qaarkood inaan taariikhdaba lagu soo darin oo aada loo ihmaalay ama la iska dhaafay. Masala waxaa kamid ah beesha Abgaalka Xamar iyo dhulkaa markay ka dagaalamaysa ama ay Leegada lafteeda salo u ahayd ama imaamyadii jooga si toosay ula dagaalameen isticmaarka. Not only isticmaarka, xataa Carabtii Sayid Barqash oo kale. Xamar Sayid Barqash ma imaan weligiis, wakiilaa u joogay, asaaba lasii canshuuri jiray dalaga waxay baxaya. Markuu soo geli waayna Talyaani lacag uga gatay. Marka wakiiladii Sayid Barqash oo 60 dhamaaye u arkeen jaasuus bay kulligood laayeen. Marka qabiiladan hadda Galadiga, Wacdaanka, Biyomaalka, Hintiraha oo laisku leeyahay, qabaa'il badan oo koonfurta dego hadda hal iyo laba kuma soo koobi karo, aaday u dagaalameen. Laakiin sidoo kale taariikhda uguma muuqdaanoo waxaa laga yaabaa in qoraaladu ay yaraayeen.
Mid hadda War Shiiq oo kale waxaa la tilmaamaa inay tahay meeshii ugu horreysay ee gaalkii Talyaaniga soo duulay yacni laysaga caabiyey. Taa ilaa haddana xoogaa yani da'yarta Soomaaliyeed ma oga.
Horta waa meesha ugu horeysa ee ajnabi lagu dilay.
Lagu dilay.
Waa hayaa sawirkiisii iyo kamarada oo watay cameramaanki iyo kuwii marka kubadda uu taagnaa doon yaray soo raaceen cameramaanka iyo midka kabtan mase laba xidig loo ahay jecelahay, isla meeshaa lagu dilay. Madaafiicdii ay magaalada ku garaaceen waktigaas qolofkeeda weli waa yaallaa, baddaa cuntay gumaciisii oo dhan. Waxaa bahalkan history ahaan meel u dhiga. Xataa inta badanna aninkii maba qorinba, madfici meeshuu isaga bololaa oo magaalada lagu burburinayo. Taariikhdina wadamadii kalea qoraayo taariikhda waktigaasay dhacday. Markii ugu horeyso xeeb nala kasoo weeraray ahayd, xeebaha maraakiibta inta dhigana dooma ku tegi jirna, wax dhiba ma arki jirin. Laakiin Warshiikh niman falaare iyo warmo wataa naga hor yimid, expeditionka ugu horreeya xeebta ka dejirana waa laayeen. Kadib ay aargudsi usoo noqdeen. Xataa taas kuma silin markaas inay soo noqdaan, iyagoo aar gudsanayo ay zoonahan culeysaa gaara ay saareen, ilaa markii dambe Sheekh Axmed Gabyow iyo dadkaas ay kici doonaan. Marka waa jirtaa iyada in meesha ugu horeeya oo lasoo weeraro oo ajnabi lagu dilay ay ahayd Soomaaliya.
Maxaan ka naqaanaa laftigiisa shiiqii caanka ahaa ee Sheekh Xasan Barsane Gaaljecelka ahaa?
Sheekh Xasan doontiisaa mar dhawada uga qayb galayaba telefishin oo dibadda ahi. Sheekh Xasan waa halgeeyey, waa la dagaalamay isticmaarka, si diiniyana waa ula dagaalamay, xorriyad doonna waa ula dagaalamay. Goobo badan uu ku fidiyay halgankiisa oo kuma soo koobneen asiga meesha uu joogay. Hadda waa taqaanaa isticmaar markii dambe waa lasoo qabtay, lama qaban asagoo gurigiisa jiifo, asagoo furin dagaal ku jiro oo ciidan aa lasoo qabtay, xabsigaa la keenay, qolaa keligiis lagu xiray sheela ah dhulka hoostiisa. Waxaa lagu xukumay inaan qofna u tegi karin, qofna la hadli karin, qol weliba aada u wasakha, inaan la daawey karin. Markii dambe qolkii uu ku dhintay, inkastoo la yidhaha carbadaa lagu duray, waa laga soo qaaday meydkiisa, waa la ogolaaday, waxaa lagu aasay qowraha Sheekh Suufi. Kadibna markii dambe dibaa loo qaaday meydka, waxaa la geeyey tuuladii oo ku dhashay ama oo beyska xertiisa u ahayd. Marka waa jirtaa dad badan oo saasoo taariikhdooda aan aada loo soo qaadin, laakiin naftooda u huray inay bixiyaan isticmaarka.
Sheekh Xasan Barsane marka waa uun astaan lamida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soo u dagaalamay nin u dagaalamay, laakiin taariikhdu aana sheegin.
Maanta taariikhda waa la sheegaa, bari aada looma sheegin horta, oo dhul weynna waa gaarsiinay, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, ilaa meelo badan fikirkiisu waa ku fiday. Oo markaan dambe Sheekh Axmed Gabyow iyo isku waqtiyo isku dhow ay kala qaateen aragtida. Hal iskuuloo lagu magacaabo waa ogaayay oo Xamar hadda intaan xasuusto. Haddana tabeele waaba laga fujiyey iskoolka, wax kalaa laga dhigay, wasaaradaa degtay, mar hay-ad dhismaa degtay. Waxaa u malaysaa in si taariikhda loola dagaalamayo. Hal iskuulkii oo Cusmaan Geedi Raage oo ku yiila Howlwadaag, jaamacadaa degtay, waxay dhan bay ka fujisay. Xataa jaamacadda Cusmaan Geedi lama dhihin, lama dhihin xarunta jaamacad, xarunta Cusmaan Geedi Raage ee jaamacaddaas lama dhihin. Waxay o dhan bay fujiyeen. Magacii waxay dhan waa la tirtiray. Sheekh Xasan Barsane sidoo kale waa la tirtiray, xataa waa kuwa ugu roonaaya iskuulle lagu magacaabay. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira aada u qaab daran oo inaan taariikhda si siman aan loo qorin. Taariikhda dhulkan ilaa Hadda Geedi Baabo iyo maaha adiga kuwa halgamoo keliya inaan ka hadalno. Waxaa jira taariikh suugaanimeed qolo aan lahayn ma jirto. Waxaa jira taariikh haweenka ay sameeyeen, haween gabyaa jiray, odayaal dhaqameedoo nabadda caan ku ahaa jiray, qaar culumanimo caan ku ahaa jiray, intaba lama soo qaadin. Waxaa maqalnaa Yuusuf Kowneyn muxuu keenay alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay. Kelmadda dhabay maba laga yaqaan xagga
Xagee?
Dhulka waqooyiga aada u fogow joogaa la yidhaha.
Dhabay.
Inta waxaa laga soo dhow ratiga iyo kor ka dhow iyo hoos ka dhow iyo intaa laga yaqaan. Kelmadda dhow marka af Soomaaliga u bedela marka la diinta waa kasoo degta Zaylac, dadka Carabta wax baraya inta waa kasoo degan ilaa marka meel walba meeshay tagaana alifka iyo lahajada ay jirtay aad dadku u tarjunteen. Marka lama dhihi kara hal qof waa la kor dhabay. Waxaa kaloo jirta taariikhdan Wiilwaal aadaa la isugu haystaa. Wiilwaal shaksi jaray maya? Waxaa jira sida King Learka Ingiriiska oo kale iyo sheekooyinka Alfa Leylo Dhegdheer iyo dad aan jirin oo sheekooyinkooda la sameeyaa jiro. Cigaal Shidaad oo kale qof jiray ma yahay waaye. Ma sheekooyinka oo Juxa iyo Jaaxid oo lasoo aruuriyey alla af Soomaaliya si inta waxaa jiri jira nin la yidhaha Maalin Beelle oo joogi jira Shibistan iyo meelaha Xamar imaan jira mar oo sheekooyinkaas oo kale, laakiin ciidamo qorin. Marka shakhsiyaadka xataa historyga dadka waa loo sameeyaa. Qof aan jirin Ingiriis aan King Lear iyo aqaanin ma jirto. Robinson Crusoe qof kasta waa taqaanaa, ninka jasiiradda keligiis intaas ku noolaa.